Sida wadajirka halkani ugu qabannay xubnaha qareennada ah ee wuxuu daaran yahay inaannu ka hadalno ama aanu maaragtay aragtideeda sharciyeed ee ku aadan tallaabadii uu wasiirka warfaafintu uu ku xidhay telefishinada caalamiga ee Horyaal TV iyo TV-ga caalamiga ee Eryal. Tallaabadaasi oo u muuqatay inay tahay tallaabo sharciga baalmarsan. Dastuurka Somaliland qodobka 32aad faqradiisa saddexaad waxa uu ka hadlayaa xorriyadda hadalka iyo, ma garanaysaa, inuu qofku aragtidiisa xortaa maaragtay uu cabiri karo. Xeerka ka farcama isla qodobkaasi oo ah maaragtay xeerka saxaafadda, xeer number 27 2004, ayaa maaragtay saxaafadda siinaya inay baahin karaan warar, inay gudbin karaan, inay noqon karaan maaragtay xaarumo warka bulshada u tabiya. Tallaabadaasi uu wasiirku ka qaaday amarka xayiraadda uu ku sheegay ee sharci darrada ay waa tallaabo aanu wasiirku awood u lahayn, islamarkaana aanay xeerarka dalkii kala duwan aanay siin. Wasiirku wuxuu sheegay inuu xayiraad ku sameeyey tiifiyada. Xayiraad wasiir ma amro, wasiir waxba ma xayiri karo, wasaaradina maaragtay amar xayiraadeed ma leh, maxkamad baa leh. Haddii wax la xayirayo waxa maaragtay soo saarta amarka xayiraadda maxkamadaha. Wuxuu maaragtay wasiirku uu awood u leeyahay inuu liisamada iyo arrimaha kale la halmaalo ama ruqsadaha ay tiifiyadu ku howlgelayaan inay kala laabtaan. Kalaabashadoodana waxay u marayaan maxkamadda awoodda ule, iyagoo codsi u gudbinaya dhinaca, ma garanaysaa, ee dacwadda loo sheeganayaana haddii Ilaahay kuu ronya isdifaacayaan. Qaabkaasi baa maaragtay liisankana lagu laali karaa. Haddii weriye ama maaragtay qof muuqbaahiye laga cabanayo, waxaa maaragtay anshax mariya dadkii liisanka siiyey oo ah maaragtay ururkii saxaafadda iyo shabakadii uu ka tirsanaa baa looga caban karaa. Laakiin wasiirku tallaabadaasi u qaaday waa tallaabo sharci darro ah. Haddii iminka bulshada ama dadweynaha ku xidhan tiifiyada iyo mulkiilayaashoodu ay saacadda hadda la joogo la wareegaan xarunta maaragtay wasaaradda warfaafinta, waa tallaabo sharci darro ah. Ta wasiirkuna taasunbay la mid tahay. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad maaragtay qarankani Somaliland saxaafaddu tiirka afraad ee dowladnimadii ku jirta. Saddex tiir bay dowladnimadu ka koobantahay: waa maaragtay sharci dejinta, waxa weeyaan waa garsoorka iyo maaragtay fulinta. Laanta afraad ee dowladnimada soo raacda waxa weeyaan waa saxaafadda.
Qareen ahaan nahayna annagu waxaanu iftiiminaanu caddaynanaa sharciga waddanka sida loogu dhaqmayo. Haddii sharciga waddanka lagu dhaqmo, waxa weeye dee waanu taageersannahay. Haddii dowladdu oo xukuumaddu sharciga ku dhaqmi weydana, dee waxaan leenahay sharcigii baad ka tallaabsatee, sharciga ha lagu soo noqdo. Marka waxa weeye labada TV ee maxay ahaydee la xayiray, xidhid maahayna waa xayiraade. Xayiraadda waxa weeye waxa samaysa maxay ahaydee maxkamadda oo waaxda garsoorka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan oo kala xukunta sida dastuurku inoo sheegay qodobka 97aad. Maxay ahaydey wuxuu kala xukumaa dowladda iyo dadka iyo dadka iyo dowladda iyo dadka dhexdooda. Marka haddii maxay ahaydey dacwad dhowrkaa dhinacay ka imanayso, waaxda lagu kala baxaya waa waaxda garsoorka. Runtii waxa weeye TV-gu haddii la leeyahay dembi baanu haysanaa oo dacwad baanu haysanaa, waxay ahayd in loo maro dacwad madaniya oo maxkamadda laga soo ashkato, iyaguna ay isdifaacaan. Laakiin digreeto wasiir ama digreeto madaxweyne sharci maaha. Maxay ahaydey waxa weeye waxay qaban kartaana ma jirto, waana ku tumasho sharci in digreeto wasiir maxay ahaydey saxaafaddii xortahayd lagu mamnuuco oo waxa weeye lagu xayiraa. Runtii waxa weeye waa sharcigii oo maxay la baalmaray.
Kan maanta waxaan cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee lagu xidhay ee lagu xayiray telefishinada caalamiga ah Horyaal TV iyo Ariel TV. Taasi waxay ka soo horjeedaa, xayiraadaasi waxay ka soo horjeedaa xeerka saxaafadda qodobkiisa 10aad farqadda lixaad oo sheegaya haddii saxaafadda laga tirsanayo xadgudub dhanka anshaxa, waxaa loo marayaa dacwado madaniya iyo xeerka anshax marinta saxaafadda.